Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Oktoobar 2018-kii, waxaanu yeelanay shirkii guddiga khayraadka dabiiciga iyo bay-ada. Shirkaas oo ay nagala soo qayb galeen guddoomiyihii golaha shacabka iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda batroolka iyo khubaro kale oo ka socota wasaaradda batroolka. Waxaanu kaga wada hadalnay arrimo badan oo muhiim ah oo ay ku jiraan khayraadka waddanka ku jira, khaasatan shidaalka, gaaska iyo batroolka, balookyada ilaa iyo hadda diyaarka waa yaa in la qodo, sharikadaha yaa iskale baloogyada, heshiisyadii dowladda Soomaaliyeed ay horey u gashay ee ku saabsanaa shidaalka, baloogyadii ay lahaayeen kambaniyada iyo ajnabiga ee soo saara batroolka sida Shell iyo Exxon Mobil iyo Conoco iyo sharikado horey uga shaqayn jiray waddanka. Waxaanu isla wadaagnay warbixinno muhiim ah oo ay wasaaraddu soo bandhigtay, oo ay ka mid yihiin ama warbixinta rasmiga ah ee laga hayo maanta yaa shidaalka Soomaaliyeed. Arrimahaasoo idil markaanu isla falanqaynay, waxaa soo baxday in loo baahan yahay in sharcigii betroolka oo hadda hor yaalla guddiga khayraadka dabiiciga ah iyo bay-ada in la derdergeliyo ka shaqayntiisii. Sharcigaas oo iska kaashadeen khubaro Soomaaliyeed iyo khubaro yaa ajnabi ah, oo sidii ya aada ku maqasheen warbaahinta maalmihii ina soo dhaafay, nin ka tirsan xubnihii markaa ka shaqaynayay ama advisorska ka ahaa qoritaanka shidaalkan uu isagu sheegtay in uu qoray sharcigaas, ninkaasoo lagu magacaabo Professor William Kosar, oo ah khubaradii wasaaraddu ay shaqada ku siisay inay xagga sharciga yaa ay kala taliyaan, in ay wasaaraddu noo xaqiijisay in sharcigaas ay qoreen khubaro Soomaaliya oo ka kaashanaya ya khubaro ajnabi ah, ayna ahayn wax shaksi ya gaarihii uu qoray. Intaa markaan ka gudbo, shirkayagii maanta waxaa ka soo baxay in la iska kaashado sidii sharcigaa loo dhammaystiri lahaa loona horgeyn lahaa golaha baarlamanka, si uu golaha baarlamanku u baasmareeyo. Waxaa xaqiiq ah in khayraadka waddankan ku jira haddii la soo saaro in arrimo badan oo ama dhibaatooyin badan oo dalkeenna iyo dadkeennaba haysta inay xalismi ya doonaan, oo ay ka mid tahay deynta lagu leeyahay dalkeenna oo ilaa hadda lagu qiyaasayo 5 bilyan. Waxaa rajo badan leh markii wasaaraddu nala wadaagtay xog fara badan in shidaalkeenna marka qoditaanka lagu bilaabo, iska daa deemo laynagu leeyahay ee waddankeennu inuu ka bixi doono dowladaha fakriga oo uu geli doono dowladaha maxay ahayd toy horumarka leh ama loo yaqaano develop iyo countrieska. Marka rajo badan baa muuqata. Waxaa loo baahan yahay sharcigan in laga shaqeeyo, la geeyo baarlamanka, uuna ka fogaado in la siyaasadeeyo ama la isku riixriixo, oo cid waliba uu xil ka saaran yahay khayraadkeenna sidaynu usoo saari lahayn. Wararka dadka ajnabigihii ay fidinayaan ama dad dana gaar lihi ay fidinayaan ee ah in khayraadkan haddii lasoo saaro in la isku dilayo, Soomaalida isku qabqabsan doono, waxaasi waxba kama jiraan. Heshiisyaa la saxeexay, uu ka mid yahay heshiiskii Baydhaba ama loo yaqaano Baydhaba Agreement, oo dowlad goboleedyada iyo dowladduba ay heshiis ka gaadheen shidaalkaas sida loo qaybsanayo iyo sida loo soo saarayo. Marka Soomaaliya haddaanu nahay, waxaa muhiim ah inaynu dedejinno, aynu ku dadaalno in khayraadkeennii lasoo saaro si aynu uga baxno baahiyo badan oo maanta taagan. Waad mahadsantihin.